Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada ah warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo safar qarsoodi ah ku tegay Israa'il. Maxay ka wada hadleen haddaba mas-uuliyiinta labada waddan? Maha Salaad oo raadinaya fursad uu kula xiriiro ama ee kusoo gabagabeeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax, ciidamo gadoodsan oo la wareegay degmada Guriceel iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar qarsoodiya ku tegay Israa'iil xilli shaki weyn uu soo baxayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in markii uu aaday dalka Imaaraadka Carabta, maalin kadib uu si qarsoodiya ku tegey dalka Israa'iil, kadib markii diyaarad qaas ay ka qaaday magaalada Abu Dhabi ee waddanka isaga Imaaraadka Carabta. Xogaha uu helay Dhanka Wararka waxa ay tilmaamayaan in madax ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta iyo Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad gaar ay ka qaateen Abu Dhabi, ayna ka degeen magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israa'iil. Halkaas waxa uu kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Waxaa la sheegay inay ka wada hadleen suurtagalnimada xiriir diblomaasi oo dhex mara Soomaaliya iyo Israa'iil iyo inay isdhaafsaan safaaradaha labada waddan. Arrintan ayaa meel ka dhac weyn ku noqonaysa qarankeena Soomaaliya haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in Israa'iil safaaradda ay ka samaysto Soomaaliya, xiriirna uu dhex maro. Dalalka Carabta intooda badan ayaa Israa'iil xiriir la samaystay xilligii Trumpna cadaadis weyn uu saaray, kadib markii dowladaha Cumaan, Imaaraadka iyo waddamo kale oo Masar ay ka mid tahay ay xiriir la samaysteen dalka Israa'iil, taasoo bahdil iyo sidoo kale dhibaato weyn ku ah dadka reer Falastiin, oo Israa'iil ay dhibaato weyn oo xoogan ku haysto masaajidda iyo goobaha cibaadadan loo diidan yahay. Arrintan ayaa hadda abuuraysa tuhun weyn oo Soomaaliya ka dhex taagan iyo in mar kale uu soo laba kacaleeyey ee doondoonista Israa'iil ee xiriir Soomaaliya la yeelato. Hadda ka hor xilliga Xasan madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa ayaa la sheegay in mar uu tegay dalka Israa'iil, halkaas oo uu wadahadal kula yeeshay ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Israa'iil joogay, Benjamin Netanyahu. Waxaa la sheegay inay ka wada hadleen isoo dhawaanshiyaha Soomaaliya iyo Israa'iil iyo in la isdhaafso safaaradaha labada wadan. Arrintan ayaa markale dib usoo cusboonaatay kadib 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo dowladda Israa'iil meel ay kasoo gashay Soomaaliya ay weeshay, markii Farmaajo iyo tiimkiisa ay diideen in wax ilaqaada lala yeesho Israa'iil, maadaama Soomaaliya ay diiday in xiriir la samaysto Israa'iil xilligii wadamada Carabta ay ku midoobeen ee toddobaatameyadii, xilligaas oo dhammaan dowladaha Carbeed xiriir ka wada jareen dalka Israa'iil, lana soo saaray sharci ah in wax xiriir aan lala samaysan karin. Hadda waxay u muuqataa in arrintan ay fashilmayso, waxaana si weyn uga shaqaynayaa in Israa'iil iyo Soomaaliya xiriir dhex maro dowladda dalka Maraykanka. Mas-uuliyiin Maraykan ka socday oo gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ka socday ayaa la sheegay inay joogeen dalka Israa'iil, halkaasna ay ku qaabileen Xasan Maxamuud iyo wafdigii kale ee la socday Imaaraadka ahaa. Waxaana hadda la sheegayaa in Imaaraadka uu noqonayo wadada Israa'iil uu soo marayo Soomaaliya si xiriir ula samaysto. Israa'iil ayaa u arka Soomaaliya marin istaraatiiji ah marka loo eego geopoliticska qaaradda Afrika, wuxuuna u arkaa meel uu ka wareeri karo Sacuudiga iyo waddamada Carbeed oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyo, iyo dhan kale meel uu Afrika kasoo geli karo si uu gacan weyn ugu yeesho dhammaan dowladaha qaaradda Afrika. Israa'iil oo ah Yuhuud aan arxan lahayn, islamarkaana xasuuqii baaba ku haysta shacabka iyo dadka dulman ee reer Falastiin, ayaa markan doonayay in weji kale ay soo baxsadaan oo ku aadan inay cilaaqaad la yeeshaan dalalka Islaamka si meesha looga saaro in Israa'iil ay tahay dowlad go'doon ku jirta. Arrintan haddii ay aqbalaan Soomaaliya iyo waddamada kale ee Carbeed, waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay noqonayso dowlad sharci ah oo caalamka laga aqoonsan yahay, meesha hadda ay haysato iyo dhulka reer Falastiin intabana ay noqon doonaan dhul gacanta u gala dowladda Israa'iil. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga doonayaa ka hadalka arrintan iyo waxaa ka jira in safar qarsoodiya uu ku bixiyey dalka Israa'iil xilli la'sanaa muddo 2 cisho ah, balse ugu dambeyn shalay laga arkay sawirro iyo muuqaal isaga oo jooga dalka Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa tuhun weyn oo shacabka Soomaaliyeed ka qabaan in dowladnimada Soomaaliya halis iyo khatar weyn ay ku jirto. Dhinaca kalena, Mahad Salaad ayaa raadinaya fursad uu kusoo xiro gebi ahaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xogo hoos aan helnay waxa ay tilmaamayaan in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, uu raadinayo waddo uu kusoo xiro gebi ahaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, Maadaama kiiskan uu daba dheeraaday dowladdii Farmaajo ilaa iyo dowladdanna uu daba socdo, islamarkaana uu yahay kiis aan sinaba loo gudbi karin. Balse Mahad Salaad ayaa raadinaya fursad uu kusoo gabagabeeyey kiiskan, maadaama lugaha uu la galay isaga iyo saaxiibadiis Fahad Yaasiin oo uu ku eedeeyey. Waxaa la sheegay inuu la xiriiray qoyskii ehelada Ikraan Tahliil, isagoo si cad ugu sheegay in gabadhooda ay dhimatay aysanna ogeyn halka lagu aasay, taliskii horena loo haysto, taasoo ka dhigan wax baaritaan aan la sameynaynin, kiiska Ikraanna halkaas lagu soo gabagabaynayo. Tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska dhaadhiciyey in ay eedda dusha saaraan tiimkii Farmaajo ee dowladdii shaqaynay 5 sane soo dhaafay, iyaga oo sheegaya in xilligaas gabadha la dilay iyaguna waxba aysan ka qaban karin oo xog badan aysan ka haynin. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu ku jahwareeray kiiska gabadhan, baaritaanadii iyo wixii wadeen la sheegay in gebi ahaan ay istaageen. Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd sargaalad muhiim oo ka tirsan taliska NISA, qayb weynna ku lahayd dowladnimada Soomaaliya iyo inay u shaqaynaysay qarankeeda. Hase yeeshee dhibaatooyin weyn ayaa la gaarsiiyey gabadhaas oo hadda u baahan cadaalad. Balse haddii taliska NISA iska indhatiro kiiska gabadhan, waxay u muuqataa in eedeyntii Fahad Yaasiin meel u baxayso. Balse haddii Mahad Salaad kiiska gabadhan uu soo gabagabay, maxkamadna uu geeyo, waxay ka dhinaan doontaa in wax kasta oo la xiriira kiiskaas loo haysan doono tiimkii Farmaajo ee Nabadii Nolol. Hase yeeshee in hadda uu qaado tallaabo lagu xiray gebiyahaan kiiskan waxay mar kale muujinaysaa shakiga weyn oo jira iyo in kiiskan lagu howlo galay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo iyagu lagu eedeeyey dilka iyo qaarijinta gabadhaasi. Ikraan Tahliil Faarax dood weyn ayay ka abuurtay Soomaaliya kiiskeeda, ilaa iyo maanta oo sanad laga joogana maysa helin wax cadaalad oo la xiriirta in gabadhaas xuquuqdeeda ay hesho, maadaama ay tahay dulmane sharciga dowladda lagu dhibaateeyey. Dhinaca kale, ciidamo gododsan ayaa la wareegay degmada Guriceel ee gobolka Galguduud, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Guriceel waxaa laga soo sheegayaa xaalad halis ah kadib markii ciidamo fara badan ay la wareegeen kasamka canshuuraha ee magaalada Guriceel. Xaaladda magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa maanta aad u kacsan, waxaana lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug oo godood ah, siday xaqiijiyeen la wareedyo lagu kalsoon yahay. Ciidamadan oo saldhig ku lahaa halka la yidhaahdo ama duleedka Guriceel ayaa lagu soo warramayaa in ay isku soo fidiyeen qeybo badan oo ka mid a magaaladaas, iyaga oo la wareegeen kasamka canshuuraha dowladda goboleedka Galmudug ee ku yaalla halkaasi. Sidoo kale waxa ay hakiyeen ciidamadu dhaqaaqyada waddadaasi, gaar ahaana qaybta xigta dhinaca degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadu ay ka cabanayaan mushaar la'aan muddo haysatay, waxayna saraakiishoodu sheegeen inaysan wax mushaara helin bilihii ee lasoo dhaafay. Arrintan ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeelatay dhaqaaqa gaadiidka isaga kala goosha waddadaas ee Guriceel iyo Matabaan. Waxaana lagu soo warramayaa in baabuur fara badan ay ku xayran yihiin kasamkaas oo ay Galmudug ku leedahay magaalada Guriceel, islamarkaana lagu qaado canshuuraha dowlad goboleedkaasi. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan. Ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Galmudug iyo madaxda ugu sarreysa maamulkaas Axmed Qoorqoor uu hogaamiyo. Inta badan ciidamada Galmudug ayaa ka cawda mushaar la'aan, waxayna taasi keentay inay marar badan gadooda ka sameeyaan magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Xaalka ayaa hadda aad u adag, waxaana Guriceel laga soo sheegayaa dhaqaaqi ciidan oo iska soo horjeeda, xilli Qoorqoor lagu eedeeyey inuu lunsaday dhammaan lacagihii mushaaraadka ee ciidamada oo dhanka dowladda federaalka ay siisay xilligii Farmaajo, balse isagoo afka uu marsaday. Ciidamadan ayaa sheegay inaysan dib u laaban doonin ilaa ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowlad goboleedkaasi, maadaama ay u shaqaynayeen wax mushaarna aysan ka helin. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.